Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa Nuxurka Wararka. Ku biirow, ka mid noqo daawadayaasha inagu xiran, adigoo leegaranaya, sheergaranaya, qeybta hoosan arahdada waxay kula tahay noo dhaafaya. Waxyaabaad ku daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doona hadduu Alawin raalli uu ka noqdo, daawade saaxiib, waxaa ka mid noqon doona dhaqdhaqaaqyada ka socda gobollada dalka, abaabulka xooggan ay wadaan qabiilada Soomaaliyeed. Waxaan idiin soo gudbin doonaa kooxaha macwiisleyda ee qabaa'ilada oo sameynaya dhaqdhaqaaq ballaaran, deegaano dhowran gacanta ku dhigaya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa 8 qodob oo markaasi dadka ammaanka falanqeeya ay u arkaan inuu yahay muhiim kacdoonkaasi dadweyne. Mid mid ayaan u dul istaagi doonaa qodobadaasi. Maxaa ka mid ah? Waxaanu eegi doonaa xogo iyo dhacdo arrimaha la xiriira oo aanu barnaamijkan ku falanqeyn doonno kuna faaqidi doonno hadduu Alaweyn raalli ka noqdo, daawadayaasha iyo saaxiibada iyo asxaabta sida tooska ah inugu xidhanow. Sidoo kale waxyaabaha daaban doontaan barnaamijkan aynu ku falanqeyn doonno kuna faaqidi doonno, daawade, hadduu Alaweyn raalli ka noqdo, waxaa ka mid noqon doona xubnihii diriirta waday ee Galmaax, kursiga gobolka Banaadirna diidanaa, maxaa lagu qanciyey oo ay ku beddesheen qeeldhaantoodii hore? Waxaan soo gudbin doonaa iyana xog xasaasi ah oo arrintaa ku gadaaman iyo heshiise qarsoodi ah u dhacay. Soo dhowaada, ku biirow, ka mid noqda daawadayaashii saaxiibada sida tooska inagu xiran, adigoo leegaranaya, shargaranaya, qeybta hoosena waxay kula tahay nagu dhaafaya, daawade. Halkan waa Nuxurka Wararka. Daawade, aynu ku bilowno. Kooxaha qabaa'ilada ayaa u muuqda kuwa la abaabulay, sidoo kalena lafsad ahaantoodii is abaabulay, dowladduna ay u muuqato mid markan ka faa'iidaysanaysa, iyaga oo qabsaday deegaano dhowr ah. Deegaanada ay gacanta ku dhigeen waxaa ka mid ah Beergaadiid, Bacda, Teedaan, Goobo, Baardheere, Tirishante, Coomaad, Caddakibir, Maarsagemi, Qayib, Caliwaalid, Dhuumoodle, Ceellaheley, Madabuun, Makiini, Hoobaal, Daranle, Qanyari, Garbuub, Ceelcaanood, Lafoole, Fiidow, Shaaw, Buur Yarey. Si kastaba xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqyadan ayaa ka socda qeybo ka tirsan Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug, waxaana dhaqdhaqaaqyadan ay yihiin kuwa markaasi ururkaasi Al-Shabaab lagu kiciyey dadka deegaanka ah iyo qabaa'ilo, iyada oo ay markaasi iminku ay yihiin kuwa taageero ka helaya ciidanka xoogga qaranka Soomaaliyeed. Deegaanada ilaa iminka ay ka howlgaleen dadka is abaabulay ee shacabka ah iyo ciidanka dowladdu iyo kuwa deegaankuba waxay noqdeen kuwa markaasi iyagu fiday ama markaasi qabsaday. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa qodobo dhowr ah oo dadka amniga yaqaana ay markaasi sheegayaan inay tahay mid muhiim ah in qabiilada is abaabulay laga ilaaliyo wax kasta oo kala qaybin kara, lagana hortago wixii keeni kara isku dhac qabiil. Dadka ammaanka falanqeeya waxay leeyihiin dadka ama markaasi bulshooyinka qabaa'ilada ah in markaasi laga ilaaliyo wax kasta oo ay markaasi ku kala irdhoobi karaan ama ku kala farxan karaan, oo qeybtood dagaalku ay aadi karto, qeybtoodna ay markaasi diidi karto, iyo in lafsad ahaantooda xitaa ay isgacan saaraan ama ay isdiriraan. Waxaa dowladda loogu baaqayaa in dadkan hubka gacanta ugu jira in la kala ilaaliyo, sidoo kalena nidaam iyo kala dambeyn uu jiro oo lagu dhex jiro, taasi oo la sheegayo inay libin sii karto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Labo, in ciidamada macawiisleyda tababar boolis iyo mid nabad sugid la siisiiyo inta dagaalku socdo si ay iyagu u hantaan amniga deegaanada la xoreeyo. Xubnaha ammaanka falanqeeya ayaa soo jeedinaya baaqan si ciidankan macawiisleyda loo baro shuruucda hubka iyo sidoo kale maamulidda deegaanku, si loo kala ilaaliyo dadka deegaanka, sidoo kalena iyagu ay ugu noqdaan deegaanada ay xoreeyaan ee deegaanadooda ah askar ka shaqeysa, sidoo kalena sugta ammaanka deegaanadooda. Ciidamada Xamar jooga ama lugta uga baxay ee nafuurnimada sameeyey iyo kuwa la midka ah waa inay shacabku soo dhoweeyaan, lagana dhowro inay halkaasi ku markaasi dayacmaan.
Ciidanka kaabaya dadka deegaanka ee markaasi iyagu la qaaday ayaa ah kaalin kale oo mug weyn leh. Waxay dejinayaan istaraatiijiyadda, sida ay sheegayaan dadka arrimahaasi la socda. Dadka deegaanka ayay markaasi iyana loo sheegayaa in fursaddaasi aysan dayicin. In laga feejignaado dacaayadda kala qaybinta iyo iskoorkeenka Shabaabku ka shaqaynayaan. Tusaale, waxaa ciidamada xalayto dowladdu weerareen deegaanka Shaw, waxayna gubeen saldhig Shabaabku halkaasi ku lahaayeen. Shabaabna waxay gubeen isbitaalkii deegaanka, waxayna yidhaahdeen dowladda ayaa gubtay, sida ay sheegayaan dad markaasi iyagu la socda ama dhaqdhaqaagaasi markaasi arrintaasi u fahmay sida ay leeyihiin ama markaasi sheegaya, inkastoo markaasi dhammaan dhacdooyinkaasi aan si saxa loo ogeyn. Dadka ammaanka falanqeeya waxay leeyihiin oo aan la hadalnay aqoon-yahanadaasi in laga feejignaado arrimaha la xiriira isku dhacyada dadka iyo ciidanku. Waa in fiiro gaar ah loo yeesho manaxayaasha siyaasiyiinta ah ee doonaya inay dagaalkan uga faa'iidaystaan danahooda, sida inay fursado dhaqaale ka arkaan daabulka saadka, shidaalka iyo gurmudka markaasi ciidanka. Alaaba dhaqdhaqaaqyada ceenkaasi oo kale ah dad ayaa ka faa'iida oo loo xiraa, taasina waxaa dowladda Federaalka Soomaaliya loo sheegayaa inay tahay mid markaasi dhaawici karta dhaqdhaqaaqa iyo qorshaha ay waddo. Waa in dadka dhaawacma ee macawiisleyda iyo ciidankaba ah lala gaaro gurmad iyo daryeel caafimaad meel kasta oo ay ku dhaawacmaan, si aysan u niyad jabin dadka cusub ee dagaalka ku soo biiri lahaa. Qodobka ugu dambeeya ayaa ah inta howlgalkaanu socdo waa inaan madaxweynaha lagu furin buuq siyaasadeed, xildhibaanada dalkuna awoodda iskugu geeyaan keliya abaabulka, maareynta iyo wacyigelinta reerahooda. Dadka magaalooyinka waaweyn jooga sida caasimaddu waa inay feejignaan gaara muujiyaan kuna biiraan halganka. Ma jirto waddo kale oo markaasi furan. Mid ka mid ahi aqoon-yahanka Soomaaliyeed ayaa markaasi qoraalkan ka soo qaadanay, kaas oo isagu markaasi kaga hadlayay qodobo dhowr ah oo dowladdu muhiimad markaasi siin kara. Waxaana magaciisa lagu magacaabaa Maxamed Royal. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kala furfuray diidmadii kaga timid beelaha Galmaax kadib kulan uu la qaatay xubnihii ugu magaca weynaa beesha Galmaax Yunis, waxgaradkeeda iyo siyaasiyiinteeda. Ilawareedyo ku dhow dhowaa shirkaasi ayaa inoo xaqiijiyey in kulankaasi lagu lafaguray cabashada ay beesha ka keentay guddoonka cusub Yuusuf Madaale. Wararku waxay sheegayaan in mid ka mid ahi xubnaha tabashada muujinaya la siiyo kursi, waxaana farta lagu wada goday xubno dhowr ah. Kulankan waxaa goobjoog ahaa Xildhibaan Xaadoole, guddoomiyaha degmada Balcad Qaasim Nuur Furdug iyo siyaasiyiin kale oo beesha Galmaax Yunis ka socotay. Waxaana kulankan garnaqsi kaga hor sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud beesha markaasi tabashada ay sameynayso, iyadoo ay joogeen dhammaan odayaal iyo sidoo kale siyaasiyiin. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in xubno ka agdhowaa kulanku in uu markaasi lacag cadadkeedana aan la sheegin sooryo iyo raaligelin iskugu jirta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu siiyey beesha Galmaax Yunis, ballanqaadna ugu sameeyey in Jenaraal Muungaab jago loo dhiibi doono. Waxay taas keentay in guddoomiyaha magacaaban balse xilka la wareegin Yuusuf Madaale uu kormeeray xarunta dowladda hoose ee Muqdisho ama Xamar, isaga oo markaasi la kulmay Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish. Horey waxaa u taagnaa dhaqdhaqaaq ku gadaaman in xaaladdu ay isbedeli karto ama uu la kulmi karo hardan iyo sidoo kale in diidmo ay markaasi sameeyaan xubno awood ciidan haysta sida Xaadowle oo isagu sargaal hore oo awood ballaaran ku lahaa Muqdisho ahaa iyo deegaanada markaasi ku xeeran, iminkana xildhibaan ah. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaan idiin dhaafnaa oon idinkaga tagnaa sida ayaa amaano Allah nabaadiina saaxiibayaal. Ku biira, ka mid noqda daawadayaashii nagu xiran adigoo leegaranaya, shirgaranaya qeybta hoose araadaad waxay kula tahay noo dhaafaya daawade.